Waddanka Ireland ayaa bilaabay siyaasad uu kula dagaalamayo muhaajiriinta sida sharci darrada ah ku galay waddankaasi, iyadoo arrimahani saameyn ay ku yeelanayaan dadka Soomaalida ee magangelya doonka ee gaadhay Ireland. Ciidamo tiro badan oo booliisa ayaa waxaa la geeyay xuduudda dhan 500 ee kilomitira ee hore u furnayd ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Ireland iyo Waqooyiga Ireland oo ah dhul Ingiriiska boqortooyadiisa hoos tagta. Waxaana la baadhayaa basaska ka gudbaya xuduudda oo laga raadinayo dad muhaajiriina oo doonaya in sharci darre ay ku gaadhaan Ireland. Aidan Minogue oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee waddankaasi ayaa sheegay in dadka sharci darrada ah ee horeba ugu sugnaa Ireland dhammaan la isugu geyn doono magaalada Dublin, kadibna doonyo loo saari doono Ingiriiska oo ay ka yimaadeen. Tirada dadka waddankaasi gashay sanadkani ee sharci darrada ay waxay dhan tahay 2000 oo qof, taasoo 56% ka badan intii sanadkii hore. Waxaana waddankani uu sheegayaa inaanu qaadi karaynin muhaajiriin tiro badan, iyadoo dhibaato dhanka guryaha ay markii horeba ay ka jirtay Ireland oo dowladdu ay xal u laadahay. Dadka u dooda xuquuqda aadamaha oo uu ka mid yahay Saleebaan Cabdilaahi oo fadhigiisu yahay Waqooyiga Ireland ayaa walaac ka qaba tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Dublin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.